Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasabi waslm. Waa cashirkii 56aad kitaabkii Cumdat Laxkaam, xadiidka 336aad. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana jaariyatan wujida ra'suhaa marsuusan marduusuusan bayna xajarayna, faqiila: man facala hada bik? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas binu Maalik wuxuu yidhi, gabar ayaa waxaa la helay madaxeeda oo la burburiyey oo lagu jejebiyey dhagax, inta laysku dhigay madaxeedii la jejebiyey, oo laba xajar dhagaxooda madaxeedii la geliyey oo la baabiyo, la jejebiyey. Marka marduudkanu waa jejebin ama baabi'in weeye gabadha madaxeedii dhagax laysku barkiyey. Faqiila: man haadaa, man facala haadaa bik? Yaa kugu falay, yaa kugu sameeyey dhibkan, yaa kuu geystay? Ayaduna waxay joogtaa xad aysan hadli karin, aysan awoodin inay jawaabto, aysan dhihi karin hebel wey, fulaanun miya, fulaanun baa la yidhaha. Waxaa la yidhi markay hadli weyday laakiin ay wax garanayso, ma hebel baa sidaan kugu galay, hebel miyaa dhibkan kugu sameeyey? Xataa dukira yahuudiyu, ilaa laga sheego nin yahuudiga magaciisa la yidhaahdo, ma ninka hebeloo yahuudiga sidaan kuu galay? Fa awma'ata bira'siha, madaxeeday ishaarate, haa nacam bay tiri. Markii la magacaabay ninka dhib ku sameeyey, madaxii ishaartay, asaga wayay tiri. Fa ukhida alyahuudiyu factarafa, fa amara rasuulu llahi sala alla alay wasalam an burida ra'sahu bayna xajarayni. Muxuu ahaayey, waxaa la soo qabtay ninkii yahuudiga ahaa. Marka la weydiiyena dembigii wuxuu u qirtay, waa jirtaa inaan sameeyey buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in madaxiisa sidii gabadha u galay oo kale laba dhagax laysku barkiyo lagu jejebiyo, calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Riwaayad kale oo Muslim iyo Nasaa'i, can Anas ana yahuudiyan qatala jaariyatan calaa awdaaxin faaqaadahu bihaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Anas bnu Maalik, ilaa raala ka noqday, wuxuu yidhi nin yahuudiya ayaa gabar ku dilay awdaax, yacni qalin ama lacag. Waa loo qawaday oo xuquuqdeedii muxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey gabadhii dhibkii ninka yahuudiga uu u geystay iyo muxuu ahay qisaastii kaga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i intaba way soo saareen xadiidka. Xadiidka 338aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: lamaa fataxa allaahu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama qatalat Hudaylun rajula min bani Leytin biqatiilin kaana lahum fi ljaahiliyati. Cabdiraxmaan binu Sakrin, ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu furtay magaalada Maka ayaa waxay dileen niman reer Hudayle, waxay dileen nin oo min bani Leyth ah, waxayna u dileen aargudasho qatiil kaana lahum fi ljaahiliyati, nin laga dilay waqtigii jaahiliyada ayay u dileen, aargudasho u dileen. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waaqicadaas ama arrintaasu dhacday ayuu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: ina allaha caza wajalla qad xabisa can Makata alfiil. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, beledkan muxuu ahayey, Ilaahay wuu ka xabisay magaalada Maka maroodigii la oran jiray gaalada oo kuu dushay, muxuu ahay, fiilka Ilaahay baa ka xanimay oo ka celiyey oo ka manciyey. Nimankii gaalada ahaa markay ku soo duuleen oo ay soo wateen dabaabado ay maroodiyaal ku jiraan, Ilaahay baa ka xanimay beytka Ilaahay oo ka manciyey. Wasalada calayha rasuulahu walmu'minuun, Laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday maanta u oggolaaday rasuulka Ilaahay iyo mu'miniintii. Wa inahaa lam taxila liaxadin kaana qablii. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, looma ogolaan waqti yar iyo mid badan midna ummadihii iga horreeyey Maka inay dagaal ku galaan looma ogolaan, looma bannayn. Walaa taxilu liaxadin bacdii, kuwa iga dambeeyana looma ogolaanahayo oo fasax u heli mayaan. Wa inamaa uxilat lii saacatan min nahaar, aniga laakiin hal saac oo ka mida maalintii ama waqtiga muxuuaha saacadaha saacad ka mid ah ayaa Ilaahay ii fasaxo ii ogolaaday. Wa inahaa saacatii haadihi xaraamu, tan oo Maka saacaddan oo tana xaraam ka weeye. Laa yucdadu shajaruhaa walaa yuqtalaa khalaahaa walaa yucdadu shawkahaa walaa tultaqadu saaqidatuhaa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, geedaheeda lama jari karo, lama goyn karo, cushbiga iyo caleenta iyo cawskana lama jari karo, ee qodaxdeeda lama ogola in la gooyo geedaha qodaxda leh. Walaa tultaqadu saaqidatuha ilaa limunshidin, baadida taallo dhulka taallana lama qaadi kara qof haybaarinhayo naadinhayo oo dadkii ka maqnaa u naadinaya mooye. Baadi dhulka taqaana taalla sharcigu ma ogola inaad xaramka ama Maka ka qaadid oo aad kor u qaadid, ilaa inaad muxuu ahayey naadinaysid oo waryaa baadida noocaas ka maqanta inaad tiraahda maye. Waman qutila lahu qatiilun fa huwa bikhayri nadarayni, qofkii laga dilo qof haddayba dhacdo laba xaalo miduu raalli ku yahay ayaa loo samaynayaa, imaa an yuqtala wa imaa an yuhdaa, in uu qisaasto iyo in muxuu aha la siiyo diyadiisii la siiyo oo la diyo siiyo. Faqaama rajulu min ahli lyaman, nin baa istaagoo dadka Yamanka ahlu Yaman ka mid ah, yuqaala lahu Abushaahin, ninkaasi waxaa la yidhaha Abushaah. Faqaala yaa rasuula Allahi uktubuu lii, rasuulka Ilaahay hala ii qora buu yihi xadiidkan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam uktubuuhaa, uktubuu liabishaahin, war Abushaahin u qora. Huma qaama Alcabaas, waxaa istaagay Cabaas baa istaagay. Faqaala yaa rasuula Allahi ila alidkhira. Haddii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geedaha Maka lama goyn karo, cawskeeda lama jari karo, qodaxdeeda lama guri karo, geedaha lama jari karo markuu yidhi ayaa Sayid Cabaas ka codsada oo istithna sameeyo. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayo ila alidkhira, geedka kaxarka la yidhaah kaas rasuulka Ilaahayoo ka reeb. Fa innaa najcaluhu fii buyuutina wa qubuurina. Geedkan kaxarka idkhirka la leeyahay faa'iido badan buu asxaabtu lahaa. Midda koowaad waxa weeye guryaha ayay sanqaafka ku samaysan jireen. Dadka markii waqtigii asxaabta rasuulkana waxaa ciriiri ku ahaa dharka oo maaliyadan iyo barwaaqadan ballaaratay ma jirin. Waxaa laga yaabaa marka ninka markii la duugo, qofka la duugo, marada inaysan kala gaarin, oo haddii qaarka hore laga saaro qaarka dambe banaanaanayo ama lugihii sooraya. Marka cawskan caws jilicsan buu ahaa, marka idqirkaasaa la saari jiray oo lagu dhammaystiri jiray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ila alidkhira, kaxarka waxaa la yidhaha waxaa lagu miithaaliyaa geed cawska la yidhaha caws duurka. Waxa weeye waa caws jilicsan oo weliba riix leh oo ma taqaannaa aan qoryo iyo geeda iyo midna aan lahayn, oon qofkii dhibaato yeelin, wixii la saarana uu qarinayo. Oo waxaad moodaa mar wuxuu shabahayaa sida oo ma taqaannaa xashkan oo kale ah ayuu shabahayaa. Marka geedka la yidhaahdo kaxarka isaga waa laga soo reebay calayhi salaatu wasalaam, waa ku reebay. Xadiidka 339aad, can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu annahu istashaara annaasa fii imlaasi lmar'ati, faqaala Muqiiratu bnu Shucba radia allahu canhu shahidtu nabiya sala allahu alay wasalam qadaa fiihi biqurati cabdin oo amatin. Wuxuu yihi Sayid Cumar, Ilaahay raalla ka noqdee, Sayid Cumar wuxuu ka showr dalbay asxaabtii rasuulka ayuu ka showr dalbay, wuxuuna ka showr dalbay muxuu ahayey gabar macaa ilmihii laga soo tuuray, imlaasul mara. Marka yaa joogay, yaa xaadir ahaa meel nebigu ku xugmiyey amase xukunkeeda yaa haya, yaa nebiga ka dhegaystay muxuu ahayey gabadhaas addoonta muxuu ahayey ilmaha imlaasku waxa weeye ilmihii baa laga soo tuuray, waxbaa lagu dhuftay. Muqiiro binu Shucbin wuxuu yidhi anigaa xaadirha nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xugminayey, wuxuu ku xugmiyey muxuu ahayey biqurati cabdin o amatin, addoon ama addoon bariirteed oo wax lagu qiyaaso, waa qadar lagu qiyaaso. Wuxuu yihi Sayid Cumar lataatiyanna biman yashhadu macak, waa inaad Muqiiro binu Shucbow aad keentid cid kuu markhaati kacda nebigu inuu sidaa xugmiyey inaad ka sheegtid. Biqurati cabdin oo amatin nebigu markuu saa ku xugmiyey, yacni bayaadul weji baa qurada lagala jeedaa, addoonkiibaa loo isticmaal ama addoontii hadday rabaan ha madoobaadeen, laakiin waxa weeye aadamigu calallaahi. Marka wuxuu yidhi Muqiirow in nebigu sidaas ilmahaas yarkaa intaasaa loogu soo looga bixiyey oo nebigu bixiyey xugmiyey, yaa kuu markhaati furahaya inaad sax tahay. Fa shahida macahu Maxamed binu Maslama, waxaa u markhaati ku furay Maxamed binu Maslama. Marka imlaasu lmar'ati an tulqaa janiinahaa meytan, in gabadha ilmaha ku jira iyakoo meyda laga soo tuuro oo mataqaanaa wax gaareen ama dhaawac ama dhibaato wax gaareen, ilmihii oo dhintay oo meyda laga soo rido, kaas baa lagala jeedaa. Marka muxuu ahaye Muqiire waxaa uu markhaati furay in nebigu saa ku xugmiyey Maxamed binu Maslama, ilaa raala ka noqdeen. Xadiidka 340aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala iqtatalat imra'atayni min Hudaylin faramat ixdaahumaa alukhraa bixajarin. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan binu Sakhr, ilaahay raallaha ka noqdee, waxaa dagaalamay laba gabdhood oo min Hudaylin yaa islaayo waa isdileen. Marka mid baa ku tuurtay midii kale xajar, bixajarin dhagax bay ku riday oo ku tuurtay. Faqatalathaa wamaa fii badnihaa, gabadhii ay dhabar ku dhufatay uur bay lahayd, ayada iyo uurkeedii waa isla dhinteen. Labada gabdhood markay dagaaleen mid baa ku dhufatay midii ka dhagax ku dhufatay, ayadii iyo ilmo uur xaamilana waa ahayd, labadiiba waa isla dhinteen. Faاqtasamuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxay u xugum tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu xugmiyey ana diyatu ljaniinaha quratu cabdin oo waliidatin. Wuxuu ku xugmiyey ilmaha caloosha ku jiray addoon ama addoon quradeed buu ku xugmiyey. Waqadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha, gabadhiina dadkeedii, ehelkeedii iyo qaraabadeedii, waratadeedii buu u xugmiyey, diyadeedii buu u xugmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo muxuuha waratadeedii iyo waladkii dhashay iyo intii la jirto xuquuqdaas mudanayso ama wax ku leh. Markii nebigu saa u xugmiyey, waxaa istaagay nin la yidhaahdo Xamlu bin Naabica Alhudaliy. Ninkaasaa istaagay isagoo diidan xukumka nebiga. Faqaala wuxuu yaa rasuula allahi, kayfa uqrimu man laa muxuu ahaye shariba walaa akala? Sidee muxuu ahayey loo gudaa oo wax looga bixiyaa wax aan dhawaaqayn oo wax cabbayn? Sidee wax looga cab? Wuxuu diidayaa qurata cabdin oo amatin ama waliidatun buu diiday. Walaa nadaqa walaa istahalla, ma hadlahayo mana sawdaynayo. Fa mithla dalika yudalu bi rasuulka Ilaahi. Waxaasoo kale markay ilmuhu yihiin uusa hadlayn, uusa dhawaaqayn, waa la hudur yaalla, waxba laguma xugmiyo. Maxaad rasuulka Ilaahayow maxaad ugu xugminaysa leedahay alla bixiyo?
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: inamaa huwa min ikhwaani kuhaani. Kaas waxa weeye kitaab gaabloodkii waqti jaahiligii muxuu ahay waxay sheegi jireen oo muxuu ahay xadgudubkaa weeye warka aada sheegaysid. Min ajli sajcati aladii sajac, waa waxa weeye qaafiyadii ama warkay ku hadli jireen. Kaasna sharciga islaamku ma ahan. Sharciga islaamku xuquuq buu u saaraya qof walbaba Ilaahay u xadeeyey. Marka waa wixii kitaab gaablowga iyo juhaladii iyo qabla islaamka yacni wixii ay samayn jireen weeye waxa aad ku hadlaysaa. Marka sajcu waa ityaan, yacni faqaraat alkalaam oo waxay qawaafida shicirka ayaa lagala jeedaa. Marka taas waxa weeye ma ahan wax shareecada islaamka waafaqsan, mana adiga warkaagu ma masmuuco ma ahan. Xadiidka 341, Cumraan bin Xuseynin radia allahu canhu ana rajulan cadla yadu rajulin, nin baa qaniinay nin gacantiisa dhab qaniiyo yidhi, wuu qaniinay. Fanazaca yadahu min fiihi, ninka markuu ninka qaniinay gacantiisuuba ka soo dhufsada, gacantii yuu ka soo dhufsada, waa qof la qaniinay. Fa waqacat taniyataahu, waxaa dhacay dhoolihiisii baa dhacay. Ninkii wax qaniinay gacantuubay soo raacay markuu nin ka soo jiitay, ilkii hore oo dhoolahaabaa dhacay. Fakhtasamaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay u xukumtameen nebiga ayay u xukumtameen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yacudu axadukum akhaahu kamaa yacudu lfaxlu. War wuxuu yidhi nin adinka idinka mid ah walaalkiibuu qaniinaya sida geela awrku awrka kale u qaniini. Idhab walaa laa diyata laka, wax xuquuqa iyo wax diyaa melihin, walaalkaabaa qaniintay gacantiisuu marka xanunta la soo baxay oo xoog u soo jiitay. Sababta markii hore aad u qaniintaa sharciga waa khalad ah weeye, adigaana khaladka lahaa, ilkahayga wax diyaa iyo wax xuquuqa ma leh. Saas ayuu nebigu ku xugmiyey calayhi salaatu wasalaam. Si awrtii xayawaankii iyo geeli isku qaniinaan oo kale miyaad u qaniinaysaan walaalka oo islaama wey. Xadiidka 342aad, Xasan bin Abi Xuseen Albasriy qaala xadahanaa Jundub bin Jundub fi hada almasjid. Wuxuu yihi ninka la yahay Xasan bin Abi Xuseen bin Xasan Albasriy wuxuu noo sheegay buu yihi ninka la yidhaahdo Jundub fii hada almasjidi, masjidkan oo kan ah Kuufo ah ayuu noogu sheegay buu yidhi. Wamaa nasiinaa minhu xadiidan wamaa tukhshaa an yakuuna Jundubu kadiba. Ma aanaan halmaamin xadiidku noo sheegay, ma aanaan halmaamin, mana ka cabsanayno Jundub nin beenaanaa inuu yahay ku malayn mayno, cabsigeed naguma jirto. Calaa rasuul inuu ku been abuuranaya rasuulka u malayn mayno. Calaa rasuuli lah sal slam qaala wuxuu qaala rasuul lah sal ly slam qaala fii man kaana qablakum rajulu bihi jurxun fajazaca faaqada sakiinan faxaza bihaa yadahu. Waxaa jiray buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii ama ummadihii idinka horreeyey nin baa jiray, ninkaasoo jareexa gaartay dhaawac, wuu argagaxay, wuu adkaysan waayey, xanuunkii wuu adkaysan waayey. Markaasuu sikiin ayuu qaatay, bidi buu qaatay, markaasuu gacantiisii kow siiyey, dhaawacuu ka gaaray wuu jaray. Famaa raqa'a damu xataa maata, dhiiggii baa joogsan waayey. Wuu dhiiggii marka uu iska gooyey gacanta ayaa dhiiggii joogsan waayey, waa uu dhiig baxay. Qaala allahu caza wajalla: cabdii baadaranii binafsihi faxaramtu calayhi aljanna. Wuxuu yidhi addoonkaygu waa ii soo degdegay, naftiisii yuu ii soo hormariyey, aniguna waxaan ka xarimay jannadeeda, xaaraan buu ka yahay. Sababta qofka hadduu isdilo waa ehlu naar, oo asagoo gacantiisa isku dilo oo wax sabab ahaya nafta inuu asaga ka qaadayo uu sabab u noqdo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ka xarimay buu yidhi jannadaydu muxuu ilaah wuxuu yidhi Ilaahay qowlkiisii wuxuu yidhi jannadeeda ayaa macbuudku yidhi waa ka xarimay. Kitaabu alxuduud. Haadaa midkaanu Kitaabu lxuduudi, xuduudda kitaabkeedu wey, jamcu xaddin weeye. Asalka waxaa la yidhaha xadka manci ama wixii ma taqaannaa la sharxayo laba shay lagu kala gooyey. Xuduudda istilaaxa waxaa la yidhaha cuquubaad oo la qadaro xagga sharciga, litamnaca min alwuquuci fii mithla martakaba min almacaasi, si loo marciyo qofku inuu ku dhaco waxyaala dembi ah, inuu koro macaasi. Xuduudda waxa weeye waxay ka sugnaatay kitaabka Qur'aanka, sunnada, ijmaacu lculamaa ayay ka sugnaatay. Xadka qofka dadka sida loogu kala qaadahayo ama loo kala muxuu haye xuduuddooda loo kala oofinayo. Xadiidka 343, can Anas binu Malik radia allahu canhu qaal: qadima naasu min Cuklin ow Curayna fajtawow almadiinata, faamara lahum annabiyu sala allahu alayh wasalam bilixaaqin wa amarahum an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha, fandalaquu, falamaa saxuu qataluu raaci nabiya sala allahu alay slam wasaaqahum nacam. Wuxuu yihi Anas binu Malik, Ilaahay raallaa ka noqdee, waxaa u soo galay dad oo qolada la yidhaahdo reer Cuklin ama nimanka la yidhaahdo niman Curayna, nimankaasoo uu ku dhacay calool weynan, cudur la yidhaahdo waa malaariyo ama cudur kale weeye oo qof dadku calool weynan uu ku dhacayo. Marka waxaa u soo galay nimankaasaa u soo galay oo u yimid Madiine ayay yimaadeen. Markiina Madiine ay yimaadeen ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam hala dhalay oo meel jooga in loo dhiso caanahooda, kaadidoodana la cabsiiyo, cudurkaanay daawo u tahay. Sidaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ijtawow almadiina, yacni waxay yimaadeen magaalada Madiino ayay soo galeen. Yacni waa cudurkaasaa asiibay calooshooda ayuu asiibay, jawi baa la ijtawda, waa cudurkaas ayaa la yidhaah. Marka dhibkaa markuu ku dhacay oo ay u yimaadeen Madiine iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku amray geel dhalay oo nin raaciya la joogo ayuu ha loo geeyo, caanahoodana ha loo liso, kaadida geelana ha la cabsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa la geeyo, waa loo geeyey, waa la cabsiiyey. Falamaa saxuu qataluu raaci nabiy sala allahu calayhi wasalam wastaaquu alnicama. Wuxuu yidhi markii ay cabbeen caanihii iyo kaadidii, Ilaahay caafimaad buu siiye, waa raysteen. Markay raysteen iyay waxay dileen ninkii geela la joogay dileen, halihii geelana way kaxaysteen. Caafimaad markii Ilaahay siiyey ayay waxay sameeyeen wax yacni sharcigii iyo bani-aadnimadii asxaankii wanaaggii loo sameeyey ka bedelan. Ninkii geela la joogo caanaha u lisayna waa dileen, geeliina waa dhaceenoo waa la tageen. Fa jaa alkhabaru fii awali nahaari, maalinka awalkeeda ayaa nebigii asxaabtiisa khabarkii soo gaaray oo loo sheegay ficilkii ay sameeyeen. Nebigu wuxuu ku diray raadkoodii oo rag ku daba diray oo raadiya yidhi. Falamaa irtafaca annahaaru jii'a bihim, markay duhurkii adugu ay tahay qoraxdii oy meelaha dhexay marayso ayaa nimankii iyo geelii la soo celiyo nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Fa amarahum bihim faqudicat aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Waxaa la amray, nebigu amray in muxuu ahaye gacnaha iyo lugaha isdhaaf loo jaro, ee jazadii xumeen amaalmarinteeda ay sameeyeen weeye. Wa sumirad acyunuhum wa turukuu fi lxora, indhahana masaamiir baa lagala geliya, lagala dhacay oo waxa weeye waa indhihii baa laga mismaareeyey nimankii. Waxa weeye qoraxdiina waa la dhigay. Madiine waxay leedahay ciid dhagax shiilmadoob la yidhaahdo, waa ciid aada u kulul. Qoraxdiina waa looga tegey. Yastasquuna falaa yasquuna, ayakoo waraab dalbaayo biyo ana la siiya leh, mana la siinayn. Qaala Abuu Qilaaba: Fa haaulaa'i sariquu, wuxuu yihi ninka la yidhaha Abuqilaaba, nimankaanu tuugo ayay sameeyeenoo waxbay xadeen. Wa qataluu, dilna waa sameeyeen oo raacigiibay dileen. Wa kafaruu bacda iimaanihim, markii hore dad islaam oo nebiga rumeeye, Ilaahay rumeeye, nebiga rumeeyey ahaayeen, islaamnimadiibay ka noqdeen, waa gaaloon. Wa xaaribuu Allaha wa rasuulahu, waxay la dagaaleen Ilaahay iyo rasuulkiisii ayay la dagaaleen. Abaalmarintoodiina sidaas ayaa muxuu ahaye lagu sameeyey. Waxa weeye khaladka intaasoo gafa ayay sameeyeen nimankii, sidaasaana lagu amaalmariyey oo lagu sameeyey. Xadiidka muxuu ahayey 344, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radia allaahu canhuma annahumaa qaala. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuud iyo Abu Hurayra wa Zayd bnu Khaalid Aljuhaniy, Ilaahay raallaa ka noqdee, labadaas waxay yidhaahdeen ina rajulan min alacraab, waxay yidhaahdeen nin oo reer baadiye ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Faqaala: yaa rasuula Allah, anshuduka Allah ilaa qadayta baynana bikitaab illaah. Rasuulka Ilaahayo, Ilaahay baan kugu su'aalin, Ilaahay baan kugu su'aashay isimka Ilaahay, ilaa qadayta baynana bikitaab illaah. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaye Zayd binu Khaalid Aljuhaniy, ilaah raalli ku noqdee, iyo Abu Hurayra waxay yidhaahdeen waxaa loo keenay, waxay yidhahdeen labadaa nin saxaabiga, nin oo caraabiya nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayo, waxaan kugu weydiistay Ilaahay isimkiisa ilaa qadayta baynana bikitaab illaah. Aniga ninkan waxbaan isku haysanaa, waxaan kaa rabnaa Ilaahay kitaabkiisa dhex inaad nagu xukuntid, kitaabka Ilaahay inaad nagu xukuntid. Faqaala alkhasmu alaakhir wa huwa afqahu minhu, ka kale oo ay muxuu ahay acraabiga la socdaana ayaa isna yidhi, waana nin ka faqihisan xagga diinta, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayo, muxuu ahay, aniguna sidoo kale ayaan u ogolahay. Nacam, faqadi baynana bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa anina ku xukmiy, aniguna raalli baan hay. Hadduu asagu saa kaa codsado, Ilaahay kugu weydiisay isimkiisa, aniguna sidoo kale ayaan kugu weydiisanaya. Waadan lii, inaan anugu warka bilaabana ii idan oo anugu aan bilaabo. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: qul, waaye dhah buu yihi, hadalka adigu bilow. Faqaala wuxuu yihi: ina ibnii kaana casiifan can haada, wuxuu yidhi wiil anigu aan dhalay ninkaana wuxuu u ahaa shaqaalo u ahaa oo xoolo u raaci jiray. Fazanaa biimra'atihi, xaaskiisiibuu ka zinaystay wiilkaygu ninkan xaaskiisii oo u ahaa shaqaalaha ariga xoolaha u raaci jiray, xaaskiisiibuu ka zinaystay. Wa inii ukhbirtu ana calaa ibni arrajm, waxaana dadka ii sheegeen in wiilkayga la rajminayo, saasay ii sheegeen.